Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Dadka noloshu ay block garayso ama noloshu isku xidho ee nolosha ku dhex madoobaada ee nolosha cidhiidhi badan ku dareema ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa. Marka koowaad, insaanku waxa uu abuuran yahay camal iyo shaqo. Camalkaas iyo shaqadaas haddii aanu samayn, aakhirana wax kuma laha oo wuu ku guuldarraysanayaa, adduunkana wax kuma laha oo wuu ku guuldarraysanayaa. Qofkuna haddii aanu insaanka sidiisaba waxaa loo abuuray tacab iyo inuu xoogsado. Wa anna lilinsaani ilaa maa saca. Insaanku waxa uu helaa waa waxa uu tabco ee uu dhibtoodo ayuunbuu heli karaa. Wax aanu u dhibtoonin ma heli karo. Sidoo kale, waman yuriidu alaakhira wa sacaa lahaa sacyahaa. Qofku haddii uu aakhiro iyo la kulanka Ilaahay iyo jannooyinkiisa iyo inuu natiijo fiican aakhiro ka helana, waa inuu u tabcadaa oo tacab uu sameeyaa. Axabu nnaasi ila Allaahi wa anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka uu ugu jecel yahayna waa dadka dadka anfaca. Waxaa haddaba insha Allah muuqaalka aynu ku soo qaadanaynaa saddex qof oo nolosha block qaata ama noloshu ay isku xidho. Waxaa kowkaa dadka la yahaa musrifiinta, dadka ku takrifala wakhtigooda ee wasting timeka sameeya, ee hantidooda baabi'iya, ee shay kasta baabi'iya. Waxaa la yidhahdaa ibni aadanka qof kastoo adduunka dul saaran fursaddu way soo martaa. Dhaqaalena wuu helaa, wakhtina wuu helaa, fursad dhaqaale ku abuurana wuu helaa, fursad wakhtina wuu helaa. Se laakiin sida uuga faa'iidaysto ayay ku xidhantay. Wakhtigaa waxaa laga yaabaa uu helay iyo fursaddaa uu helay inaanay badnayn, se laakiin wixii uu kala hadhay ayay markasta ku xidhaanaysaa. Dadka kale ee noloshu ay isku block garaysa waxaa ka mid a dadka la yahaa muciinka, ee weliba dadka daalimiinta kalgaa, dadka inta badan dadka sandaladaha iyo awoodaha leh ee dulmiyayaasha, dadka kalkaala ee qofka daalimkaa u nacamleeyana noloshu way isku block garaysaa. Dadka baadilka caawiya ee daalimiinta caawiya, qofka wax dulmiyaya caawiya, ee baadilka caawiya, ee aan xaqa u hiilin, iyagana noloshu marka dambe way isku block garaysaa oo isaga ayay isla qalibtaa. Dadka kale ee noloshu ay isku block garaysa waxaa ka mid ah dadka sidoo kale iyaguna raaciga. Raacigu waa dadka wax loo sheego maahaane aan maskaxdooda aan ku socon, ama wax loo sheego maahaane aan iyagu samaynin, caqligooda iyo garaadkooda iyo garashadooda aan samayn. Dadkaas aynu ka hadlayno, haddii dabeecadahaasi aad aragta inay kaa soo ifbaxayaan oo weel wax lagu shubto aad noqoto oo aan waxba kala shaandhayn, oo cid lagugu diri karo, oo cid lagugu kuuqin karo, oo qof dad lagu adeegsan karo, oo sida dhagaxa lagu tuuri karo, waxaday raaci qof yacnihii aan jirin baatay. Haddaad noqoto qof israaf samaynayana, qof aan jirin baatay, oo maskaxdaadii waa tan kala saari weyday inaad wax kaantaroolato, wakhtigaaga wax kala hadho, hantidaada ilaashato, naftaada ilaashato. Haddii aad waxbaba aad qiimayn weydo, taasna waa mid subxaanallah, waa mushkila cadiim. Ta ugu dambaysa ee runtii iyaduna aadka u muhiimkahay waxa weeyaan ee ugu halista badani inaad noqoto qof daalima caawiya oo garab siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.